Qabanqaabayaashii barnaamijka hore ay soo istaageen si loogu mahadceliyo.
Gunaanadkii hadalka waxa weeye aniga qaadan doona u qaadayeen. Mar labaad waxaan idiin mahadcelinaynaa dhammaantiin, gaar ahaan gabdhaha walaalaheena, soo dhaweynta, camiraadda, mashxaradda intaba. Waxaa noo haray marka ka dambeeya wixii buug halkan noo yeelana soo baxa, naga iibsada. Waxaan doonaynaa kulli inaad naga gataan, inaan waxba la noqono ma rabno. Aad iyo aad dhammaanteen waxaan idiin mahadcelinaa. Guddoomiyaha ayaan jecelahay, Cabdullaahi, inaan siiyo kelmadda ugu dambeeya, maadaama uu ahaa odaygii tiimka isku madaxda noo ah. Soo dhowow.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay barnaamijkan ballaaran. Deganaa waddankan Sweden waxaan deganaa 23 sano. Horey uma aanan arag barnaamij Soomaalida sidaan uga soo qayb gashay. Waxaan filaa talooyin badan in rag odayaal ah oo khubara ah oo aqoon u leh inay idinka siiyeen sida loo badbaadin lahaa afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga. Waxaa ammaan mudan shaqadan hal qof keliya ma qaban, waxaa qabtay dumarkan tirada badan, gabdhahan tirada badan, dhallinyaradan tirada badan. Waxaana ballan qaadaynaa inuu noqdo barnaamij dhaqameed joogto ah oo sanad kastaba dhaco. Barnaamijka noogu soo xigo waxaan damacsanahay inaan qabanno.